Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa yaabka yaabkii yaabka waxaan idinku hayaa maanta maalintii loo dabaaldegi jiray ee Somaliland ku weyneyd ee 18-ka Mey oo aynu dareemayno inaanay sanqadheedii iyo diyaargarowgeedii aanu jirin. Sidaan warka ku maqlayna ama aan warka ku haynana, inkastoo saani loo shaacin, waxaa la yidhi xaflad yaroo kontarbaana ayaa lagu dhiganayaa aqalka madaxtooyada biika ka heesayo. Dabaaldegii la weyneyn jiray ee ay Somaliland ilaa maalintay bilaa miisaaniyadda ahayd ee bilowga ahayd loo dabaaldegayay, ciidamadu marayeen hadba itaalkeennu intuu yahay, ayaa maanta iyadoo dalkii la ictiraafay la joojiyey. Joojintaa dadka qaar waxay leeyihiin busaarad baa ku kaliftay oo way busaaradsan yihiinoo kharash bay u waayeen. Dadka qaarna waxay leeyihiin Cabdiraxmaan markuu horeba 18 May dee wuu ka baxsan jiray oo raalli kama ahayn. Aniguna waxaan xasuusnahay hadal uu Cabdiraxmaan jeediyey oo 18 May uu ku liidayo markuu kursiga u soo socday iyo Muuse Biixi uga jawaabay. Labadii waan idin xasuusinaya, waa kuwan.
Ku saabsan 26-ka Juun iyo 18-ka May. 26-ka Juun taariikh shacbiga reer Somaliland wada leeyahay oo ah maalintii ay ka qaateen gobonimadooda dowladda Ingiriiska. Waxaanu qabnaa inay tahay taariikh muhiim ah oo shacbigani leeyahay oo aan sinaba taariikhdooda uga bixi karin oo ay wada leeyihiin. 18-ka May waa taariikh kale oo Somaliland lahayd. Waxay la tahay arrintaasi maalinta Qaranka Somaliland waa arrin laga doodi karo. Teebaynu u daysanaa, teebaynu wada leenahay? Waa is leeyahay halgankii Somaliland ku timi laftigeedu waa halgankaa 18 May lagu suntay. Haddii cidi ka maqnaydna mid aynu wada leenahay baynu samaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan maqlayay maalmaha miidii hore 18-ka May waama dhammayn. Waxaan idiin sheegayaa halkan maanta waxa nool oo taariikhdaa haya dadkii ka qayb galay aasaaskeeda iyo sida u bilaabantay ayaa maanta nool oo looga qaateena. Markii bari iyo galbeed la isaga yimid Burco, ma maqnayn suldaan Somaliland. Bari iyo galbeed hebel suldaan la idhahyo siyaasi maqnaan ma jirin. Bari iyo galbeed waa la iska yimid ilaa Baran. Ragga maanta shaki geliya Somaliland ma cid waatala hor dooda qaybinteeda iyo doodii ugu adkaa.
Labadaa hadalba waxay kala tusayaan siday ninna ugu weyn tahay taariikhdeeda uu hayo, ninna ay ula fudud tahay. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in 18 May aan la wada lahayn. Waxa uu ka dhigay maalin halgankii SNM ku suntan. Maalin halgan iyo maalin SNM midna ma ahayn. SNM maalinta loo la xuso dee waa la yaqaanaa, laakiin maalintani maalin SNM ma ahayn, maalin dadkii waddanka wada deganaa ee iska soo horjeeday, kuwii halganka SNM galay iyo kuwii la ka soo horjeeday xagga kale ka soo jeeday, maalintay isu yimaadeen ee wixii ka maqnaa ay wada dhisteen ayay ahayd. Marka halkaa laaxin baa ku jira. Dalkii baa la ictiraafayna waa laydin leeyahay, 18 Mayna hoos baa loo dhigay. Ummaddu haw dhug yeelato Somalilanay. Halkaa waxaa ku jira qabar lixaad weyn. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo xukuumaddii daratay ka cabanaysa. Laba goor baan yaabay. Mar waan yaabayoo niman le dadkii dadka laayay baanu jabhad baanu noo dhiig baanu gallay, oo dadkii dadkooda laga laayayna ay dhegaysanayaan oo maqlayaan oo aanay waxba iskaga tirinayn. Ee ninka ninkiisi la dilay ee kii dilay maalin walba uu ku faanayu le halgan baan soo galay. Waa arrin mucjiso ah. Ciidamadii qarankaan laayo madaxaan kaga istaago kuwii baanay oo waxaan doonayaa wixii dadkii aan laayay inaan garanaysa laygu siiyo abaalmarin. Waa taariikh uguba Adduunkana aan ka dhicin. Waxa iyana yaab kala ah inamadaa la qalday ee la isticmaalay, sida xun loo isticmaalay, dhagarta la geliyey, ninka u kala qabyaaladeeyey ee qaarna darajo siiyey, qaarna dee ay qaylinayaan. Waa laba yaab oo isa suran iyaduna. Bal ila eega.
Oo wixii dee loo wada dagaalamay ama loo wada socday, qayb gaar ama koox gaarunbaa gaar isaga afduubatay.
Okay, yaa loo sadburiyey markaa?
Waxaa loo sadburiyey madaxweynaha deegaankiisa.
Oo ah?
Oo ah dee Muuse Cabdalle. Waxba ma kala qarsoona, moogti. Dadku waa isku mid, Google buu ku wada fadhiyaa. Marka madaxweynaha deegaankiisa ciddii ahayd ayuunbaa sadbursiga ugu badan ku fadhida meesha. Iminka ragga halkan la taagan waxa weeyaan deegaankii Ciidagale raggii ka soo jeeday ee nala midka ahaa ee meesha nala galay. Yani iyagu meeshii wixii ay u dagaalamayeen ama u halgamayeen dee meesha kuma hayaan. Oo ah dee Muuse Cabdalle. Yani sadbursi baa dhacay. Oo wixii dee loo wada dagaalamay ama loo wada socday, qayb gaar ama koox gaarunbaa gaar isaga afduubatay.
Okay, yaa loo sadburiyey markaa?
Waxaa loo sadburiyey madaxweynaha deegaankiisa.
Oo ah?
Oo ah dee Muuse Cabdalle. Waxba ma kala qarsoona, moogti. Dadku waa isku mid, Google buu ku wada fadhiyaa. Marka madaxweynaha deegaankiisa ciddii ahayd ayuunbaa sadbursiga ugu badan ku fadhida meesha. Iminka ragga halkan la taagan waxa weeyaan deegaankii Ciidagale raggii ka soo jeeday ee nala midka ahaa ee meesha nala galay. Yani iyagu.
Meeshaa waxaa ku jirta wax ma garanaysa maskaxdeenna aan gelayn oo wax lagu doonayo oo xukuumaddii wax lagaga doonayo. La yaabse ma lahoo marka kuwii la midka ahaa la sida sameeyey wax ku heleen, dee kuwana la yaabba ma yeelanayaan. Laakiin waa wada yaab waxa meesha maraya. Halkaa ninka cadaalad ka waayey, ninka kuwaas cadaalad ka waayeen oo ku shaqaystay ee u kala abtiriyey, ninka ka doona isagaa ka waalan. Waa qodob iyana. Qodobka saddexaad waa Kaysadaas, ninkii la odhan jiray oo in badan xilal ka soo haya Somaliland, ayaa markii dowladda Muuse timi, isagoo shalay uun ka degay, xisbiyadan isu soo wada maray, ayuu cararay. Muqdisho uu cararay, Farmaajo la dagaalamaya oo la yidhi xidid bay yihiin, waxba wuu dhiiban waaye. Ninkaasi halkuu gaadhay qof reer Somaliland oo gaadhay ma jirto. Yacnii xafiiskii loo dhiibtay ee uu hayay ee Somaliland u hayay buu public kaga sheekeeyey oo cadowgiina la dagaalamaya uga sheekeeyey siday u shaqeeyaan laamaha dibadda, waxoodii xafiiskii arrimaha dibadda ka shaqeeyey. Markaasuu yidhi wax allo wax jiraa ma jiraan. Waxaa markaasuu isku canaantay intuu Somaliland u shaqaynayey. Yacnii ninkaasi meeluhu gaadhay bini aadam horena u gaadhay dibna u gaadhay inuu jira ma filayo. Ninkiiba inaga dhuuman lahaa ee ummadda ka dhuuman lahaa ayaa habeen hore intuu soo hor istaagay ummaddii ictiraaf inooga sheekeynaya iyo Somaliland qurux badan. Subxaan Allah, dadkeennaan dad ahayn oo la ogaaday inay dhinteen. Bal lee dhegeysta Kayse Dhakadaas.
Somaliland oo 6 milyan iyo bara, sidii ay dee sheegeen World Bank 2024-kii, way Somaliland loo aqoonsan layahay. Aqoonsiga Somaliland wuxuu markaa dhadhamayaa marka dee aqoonsiga Somaliland kolley qof kasta oo la socday geedi socodka Somaliland iyo ilaa 91-kii ay la soo noqotay Somaliland xornimadeedii, marxaladahay soo martay iyo hadda halkay marayso.
Somaliland 2020-ka inta ilaa iyo oo noqonaysa sanadkii 29aad marka May la gaaro, 18-ka May, inaanay jirin dowlad keliya oo na aqoonsatay, iska daayo noo carab laalaadisay xitaa inay na aqoonsanayso. Ma jiro siyaasi ama hogaamiye ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ba dhaho uu jecel ama sympathy u haya ama jecla ka hayso ama taageero ka hayso ama Inuu aqoonsado Somaliland.
Inuu aqoonsado. Marka waxaad aaminsan tahay inaanay Somaliland ictiraaf helaynin?
Inaanay Somaliland ictiraaf helaynin.
Kayse waa kaa halkaasuu inala maray. Maantana wuxuu ku jiraa niman isku sheegay madasha indheer garadka oo wax allo waxay indheer garadaynayaan aanay jirin, wax allo waxaa dalka ka dhacayana kelmadaan ku darsan, laakiin maalin walba ismuujiyo oo meelaha qadam ku samaysto, xaflad ku samaysto, ciroy waana kaa waxba waa noo diran weyde, rishafalkii baa soo socda. Marka rishafaladu soo socdana ismuujiyo aad magaranaysa, falowgii iska duuba, kuwaasuu ku jira. Indheer garadka waddanka ayay isu bixiyeen. Waa ka mid ninka waxaa ku hadlayay baa indheer garad inoo sheeganaya. Marka labeynteenu noocaa noqoto, maxaad u malayn huubadeenna? Waa waxba yahay. Yaabnaye ma yaabteen Faysal?
Yalamlaynaya Ihoryaacay iyamimo kalo
Yalamlaynaya.
Ihoryaacay mayaxabura mayaxashina mayagesala mayaxabura mayaxashina mayagesala wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeedhayaa, sidayay anbaday waan yeedhayaa.